Qufulo arrintu way adagta. Bal marka axaadiista nebiga horta bal wadnihiinna iyara amaahiya, oo ba ha odhanina Siciidoo Kanada ka soo dhargay oo Kanada halkaa lacag ka soo lacag maan ka soo qaadan hadda baada way xasuusta. Siciidoo Kanada ka soo dhargay, markuu soo dhargay baa ninka leeya ka jooga, ha odhanine. Bal Ilaahay muxuyna farayaa dhah. Dhagaysta xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yihi nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis fi Lxaakim fi lmustadrak, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaala: laysa min camalin yuqaribu ila aljanna ila qad amartukum bih. Wuxuu yidhi ma jiro camal jannada idiin dhoweynaya anoo idinku amray mooyaane. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaa camalun yuqaribukum ila annaar ila qad nahaytukum canh. Wax waloo cadaabta idiin dhoweynaya aan idinka reebin ma jirta buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu markaa: laa yastabti'anna, war ha culays yuu idin fuulin oo ha raajisanina risqiina axadukum risqa, risqiinna hadda dejinina, ha odhanina haddaan Kanada tago amaan Jarmal tago wax walba helaya. Wuxuu yidhi hadda dejisanina buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi ina Jibriila calayhi salaam alqaa fii rawci. Jibriil wuxuu ii sheegay buu yidhi imika sala Allahu calayhi wasalam ana axada minkum lan yakhruja min addunya, cid idinka idin ka midi adduunkan kama tegaysa buu yidhi nebigu, xataa yastakmila risqah, ilaa uu risqiisa dhammaysto. Qof baxayaa ma jiro oo ifkan ka baxaya ilaa uu risqiisa dhammaysto. Wuxuu yidhi markaa: yaa ayuha annaas fattaquu Allaha ayuha annaas wajmaluu fi alab. Ilaahay ka cabsada dadowo, dalabka Ilaahay ka dalbanaysaa risqiina qurxiyo ha wanaagsana. Yacni meel xaaraana ha tegina, meel xaaraana ha ka sugina risq, risiq xaaraan ha ku he. Iminka laga yaabo dad badanoo halkan jooga inay been sheegaan oo markay United Nationka ay isku dhiibeen ay yidhahdaan waana laga dilay, cid baana laga dilay, waxaasaa laygu sameeyey, maxaa tolkaybaa la mariyey, asagoo gabadhan gabadh meel ka dhalatay dad la yaqaano ayagu wada qamaamuuro wada Quraysh oo ay odhan sameeye dad ban ka dhashay yaryar oo qad cidan aqoonnimo ka dhasho waana la yasaayo. Subxaana rabbi alcizati camaa yasifuun. Been baa halkaa laga buuxiyaa systemka sida laydiin qaado oo jahannama laydinku shubo, jahannamat dunya walciyaadu billah. Maya, nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu Allaha ayuha annaas waajmiluu alab, waajmiluu fi alab, faina in istabta axadukum arisqa. Hadduu risqu kaa yara habsaamo buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xaaraan ha ku doonanin. Haddii lagaa yara habsaamiyo, habsankuna maaha waxaan loogu talagelay, Ilahay baa ugu talagalay. Likulli qof walba ajal buu leeyahay, risqaaga ajli buu leeyahay. Hadduu kaa yaro habsaaman adugu qaatay inuu kaa yaro raago, nebigu wuxuuna leeyahay xaaraan ha u doonanina, macaasiyad ha ku doonanina buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi faina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiya. Nicmadda Ilaahay macsiyad laguma doonan buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macsiyadda ilaah risqa Ilaahay macsiyad laguma doono buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclay inaydin xasuusiyo xadiid kale oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel inoogu sheegay, xadiiskaasoo laga yaabaa inaan dib idin celiyo asligiinnii ah. Wuxuu yidhi nebigu fii xadiis Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowma. Waxaa la yidhi hooyada iyo aabbuhu markay isu galmoodaan uu ilmuhu uurka galo 40 cisho ayuu haadaa calaqa, waxyar meel raxim ka soo laalaada, uma calaqatan buuhi mila dalik, uma mudqatan mila dalik, uma markay intaasi dhammaato ayaa malag la soo diraa. Malaga maxaa lagu odhanayaa? Yuktub biarbaca kalimaat, afar baa loo soo diraya: risqiisa inuu qoro, ajligiisa ajalkiisa inuu qoro, shaqiyun aw saciid. Bas, ma ninba, ma labba, ma dhadigba. Marka risiqaagii intaanad ifkaba iman ayaa la qoray, ifkaba intaanad imanin ayaa la qoray.
Nin saalixa ayaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Ibraahim bin Adham, wuxuu ahaa dadka saalixiinta ah ee ahla zuhudka ee adduunka nacay buu ahaa. Wuxuu odhan jiray ninkaasi: "Wallaahi naxnu fii sacaada", waxaanu ku jiraa farxad iyo waxaanu ku jiraa yani nolol nafta noo degtay. Hadday og yihiin dadka lacagtana way nagula dagaalami lahayn. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Maalin baa hilib laysoo hordhigay," buu yidhi. "Hilib ayaa laysoo hordhigay, hilib baa lay siiyey, waa laysoo hordhigay hilib yar. Hilibkii marka si aanan gacanta sidaa u gelin oo aan weli qaadanima, bisad meel allaaliya meel ka timi mooyaane, bisad baa la booday, bisad bay gala carartay. Waan ka daba booday," wuhi, bisaddii. Bisaddii caynkay u ordaysay meel bay istaagtay ayuu yidhi. Intay hareeraha iska egtay bisaddii ayay hilibkii meel dhigtay, may cunin, way iskaga tagtay. Waxaan war bisadan hilibkii aniga kaa qaaday, ayadana cuni weyday, maxay ugu tala gashay? Mana carruur baa meesha u joogta. Wuxuu yidhi meel yar waxaa ka soo baxay mas indhala oo labadii indhood baa laga tuuray, mas indhala. Wuxuu yidhi maskiba intuu soo baxay buu uriyey cuntadii, ayuu hilibkii uriyey, wuu qaatay, godkiisii buu la galay. Waxaan buu yidhi: "Subxaana Allah, yarzuqu man yashaau bikayri xisaab." Subxaana Allah buu yidhi, baleeg, bisadda iyo masku waa col, soo col maaha, meel ma wada maraan, laakiin maca daalika Ilaahay hilibkaasuu ka qaaday Ibraahim bin Adham, bisad buu u dhiibay, bisaddii mas indhala bay u geysay, maskii risiqiisiibu halkaa Ilahay ku keenay. Maska miyaad ka liidataa? Kama liidana maska. Walaqad karamnaa bani aadam baaba lagu yidhi, adigaa ka karaamaysan. Waaltiini waalzaytuun wa tuuri الsiniin wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baaba lagu yidhi. Yaa kaa fadli badan, yaa kaa karaamad badan? Maca dalik qofka bini aadamka waxa weeye khuliqa alinsaanu cajuula. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kala haw doonanina. Ta kale aynu naftu wamaa khalaqtu aljinna waalins inaga fogaysa waxa weeye, waxaynu ka cabsanaa dhimashada, dhimashada, alajal. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay wakhti go'an inaynu noonaano. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha." Ilaahay nafta wuu qaada marka loogu talagalay dhimato, marka loogu talagalay way dhimanaysaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Qul yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum." Yatawafaakum malak almowt aladii wukila bikum. Malak almowt baa nafta idinka qaada. Firig firigtan naftaadu, wallaahi haddaad Laascaanood joogtid ama aad Boosaaso joogtid amaad New York joogtid amaad Maka joogtid amaad Uganda joogtid, maalintii amaad Muqdisho ama Hargeysa, maalintii la qoray waad dhimanaysaa. Maalintii lagugu talagalay waad dhimanaysaa. Gabadh baanu garanaya, waxay ka dhaadhacday Jarmalkay gashay. Subxaan Allah, gabadhaasi Soomaaliya ka timi, carruur bay lahayd, nin baa qabay, nin baa masruufay. Gabadhii waxaa galay dabkan la yidhaahdo dhoofka, hawadan dhoofkaa galay gabadhii. Marka waa baryihii la mari jiray Libiya. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Naa gurigaaga joog, masruufka anaa kuu soo diraya, waan kuu shaqeeya." "May, may, may," bay tidhi. Heblaayaba waxay tagtay Yuruba, way soo noqoto, aqal bay dhisatay saaxiibaday, anna waa aqal ba dhisanaya, naacaga halka inoo dhigo, joog. Gabadhii intay carruurtii qaaday, show masruufkii ninka intay urursatay, urursatay, urursatay bay in yar ayay haysatay. Carruurtii intay hooyadeed u geysay bay baxsatay Libiya. Liibiyay martay. Liibiyana dadka dumarka Liibiya maraa iyo ragga Liibiya maraa waa baaba, keliyaha lagala baxaa. Waa daawteen video, soo maaha? Ma aragteen? Ma aragteen dadka Liibiya? Waxaan xasuustaa intaan sheekada idinku xidhayaa, Liibiya in yar baa idinka tusaya caynka dadka loo galo. Inan baa soo maray, intaan gabadha sheekada dhammaynin, inan dhallinyaraa soo maray.
Waa la qabtay, waa la furdaansada, waa la soo daayay. Kanaduu noogu yimi, Toronto noogu yimi. Yarkii shib hadalkii baa ku dhegay, kumuu dheganaya, wuu hadlaya, laakiin cid lama hadlayo. Yarkii baa, "War maxaa kugu dhac? Bal noo waran." Yarkii baa iska ooyey. Waa nin dhalinyaro ah. Marka le yar yani waa nin dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 19 jir, waa 20 jir meelaha. Wuu iska ooyey. Markaasuu uhi, "Waxaan soo arkay ayaan ka ooyaya." "Maxaad ku aragtay?" Wuxuu idhi, "Liibiya marka nala qafaashay, nala soo qabto, aqal baa nala keenay," buu inta gaadhina lagu soo guray annakoo lugaynana. Aqalkii marka lala keenay, wuxuu ihi, aqalku saddex qaybood uu kala samaysan iyo daarad meel weyn, waa jeel oo kale. Haye, wuxuu ihi, meel waa la soo gala, waa lagu dadka cusub baa la keenaa. Laba, wuxuu idhi, meelna waxaa loo gudbiyaa dadkii saddex shaa lagu siinaya: tolkaa la hadal, waalidkaa la hadal, lacagha lagu soo diro, haddii kale way ku dhammaanaysaa. Dadkii la sugay intay lacagtoodu soo gaadhaysay ayaa wuxuu yidhi halkaa ayaa kuwana lagu xidhaa. Haye, qaybna wuxuu yidhi waa qayb tol waayey oo lacag waayey, meel kale lagu xidhaa. Dhexdoodana waa, wuxuu yidhi, waa meel weyn intan ineg buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan meeshii lay geliyey tolkii, markii waxaan la soo hadlay tolkii waa lay kaxeeyey, saddex shadii waxaan ku sugayey halkan. Wuxuu yidhi marka meeshan waana la tusaya dadka la cadaabayo ee lacag waayey. Wuxuu yidhi markaa saddex baan ka quusan waayey, laba hablood iyo inan. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi waa halkaasa waa la garaacaya, waxaa lagu garaacna waa bir, bir baa lagu garaacaya. Inankii wuxuu yidhi dee waa naf bini aadana, markii birtii kor loo qaaday buuse iska qabo, gacantii baa jabtay, laftii baa muuqata. Laftii ha muuqatay, ma daweynayaan buu yidhi, laftii dirxi baa galay. Maca daalik maalin walba way garaacayaan, maalin walba way garaacayaan. Iyo laba hablood buu yidhi. Labadii hablood waa habla yaryaroo 17 jira ilaa 19 jir buu yidhi. Labadii hablood buu yidhi way kufsadeen. Sharaf mala dadkani. Wuxuu yidhi mid caynkii ay u fara xumaynayeen ayay waalatay, way waalatay, waaba isku dhex daadsantay, laakiin lagama neefinayo, loo naxariisan maayo. Midina uur bay qaaday. Weylantii waa la fara xumeeyey, uur bay qaaday. Wuxuu yidhi hunqaacada iyo wax walba isku daraysa, lagamana neefinayo, lagama neefinayo. Sheekadii gabadhan ku soo noqonaya, gabadhii caynkaa ogba haddana waxay martay Libiya. Markay Libiya martay ayaa la qabtay. Markii la qabtay ayay soo hadashay: "Halay furdaamiyo, halayla gaadho, waa lay soo gaadhaay, war waa lay faraxumaynaya." Tolkiibaa isku yaacay, lacag 5,000 loo ururiyey. Lacagtii markii la ururiyey, gabadhii Sweden bay gashay, waa la dhaafiyey. Sweden marka sidaa u gashay ee xeradii qaxoontiga la geeye, la sugayo inay dee sharcigii la sameeyo, ayuu malakal mowdka u yimi. Ayaa waxa u yimi malakal mowt. Carruurteedii meeday? Carruurteedii rajanimay kaga tagtay. Tolkeedii mee? Ninkeedii mee? Maxay heshay? Waxba. Bini aadanku marka waa inuu fahmaa noloshan inay bilaa macno tahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, adduunkani waa bilaa macne. Cibaadada lagu abuuray, halkii lagugu abuuray aad ku karaamaysan tahay, aad sharaf ku leedahay, ku gudo. Iminka Uganda, Kenya, Soomaaliya, Tanzania, at least waddamadan East Africa, qofka mu'minkii shaqadiisa, cibaadadiisa wuu gudan karaa, Ilaahay wuu caabudi karaa. Risiqii qorana waleeyi inaanu dhaafaynin. Risiqii u qoraa, risiqii u qoraa waleeyi bila inaanu dhaafaynin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aragtaan inaan anigu ku jiro jihaad baan ku jira xagga dadkan ka joojinayo.
Ilaahayna waxaan ka baqaya inuu qof igu badbaadiyo ama laba igu badbaadiyo. Haddaan intiinaba igu badbaadinay, waayo waxaan ogahay cadaabtaan ku jiro, cadaabta lagu jiro ayaan ogahay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkiinan jooga, ku cibaadaysta. Wamaa khalaqtu aljinna waalins. Waxaan leeyahay, qofka doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka gaadho, kow waxaa looga baahan inuu Ilahay u toobad keeno. Wixiina dhaafay dhaafe, cibaado waynu ilaa intaynu gudanaha naga aqbalo. Dembiyo waynu gallay, been baynu sheegnay, qaxoonti baa laga yaabaa inaynu isqorray, shahaadooyin taswiira inaynu ka soo qaadan laga yaabaa meelaha shahaado beenan iskuulla ku gallay inaynu. Ilaahay haynaga dambi dhaafo, waxaas haynoo dambi dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaan leeyahay, qofku waa inuu toobad keenaa. Qofka mu'minkii waa inuu ogaadaa inuu dhaan yahay, inuu safar yahay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa Ilaahay, xagga Ilaahay baynu u soconnaa. Maalin walba, maalin walba oo cadceeddu ay soo baxdo, Ilaahay baad usii dhowaanaysaa. Yani waxaan leeyahay, noloshaadu way sii guraysaa.